Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbaayaha Shakaal TV. Xilli tabinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xarunteeda dhexe magaalada Jigjiga. Inta warku hawada ku jirana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan ka hortaga ganacsiga sharci darrada ah ee guud ahaanba dalka. Waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan howlihii ay qabteen guddiga kastamyada cashuuraha, wasaaradda dakhliga iyo sidoo kaleba wasaaradda ganacsiga iyo gobolka ee booliska federaalka, wasaaradda cadaaladda, sanad miisaaniyeedkii u dambeeyey ee xakamaynta iyo sidoo kaleba ganacsiga sharci darrada. Intii ay socotay doodan ayaa waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha cashuurta Dhabele Kabete, isagoona sheegay in guddigu ay kala shaqaynayaan hay-adaha kala duwan si looga hortago burburka iyo sidoo kaleba ganacsiga sharci darrada ah ee dalka ka jira. Waxay sidoo kale tilmaameen in 84 bilyan oo bir lagu badbaadinayo alaabaha kotorbaanka iyo sidoo kaleba ganacsiga sharci darrada. Sirdoonka komishinka cashuuraha iyo agaasinka ilaalinta kotorbaanka Master Tagane waxa uu tilmaamay in markaa laga soo tago tahriibinta alaabaha laga soo gelinayo, in garoomada laga dhoofiya ay dhib ka dhigeen dhanka isku socodka. Sidaan xogta ku helano, komishinka kastamka ayaa sheegay in sanad miisaaniyeedkii 2015-kii in ka badan 2.8 bilyan oo bir oo dakhli ah oo alaabaha ajaaniibta ah lagu qabtay laanta kastamka ee madaarada dalka. Dhaqdhaqaaqa dhanka adeegsiga tamarta Itoobiya ayaa ka bilaabmay magaalada Samaara ee deegaanka Canfarta.
Waxaa magaalada Samara ee deegaanka Canfarta ka socda dhaqdhaqaaqa ay wadaan ururka tamarta Itoobiya. Wasiirka warshadaha ee deegaanka Canfarta, Mudane Xasan Maxamed, iyo madaxa xafiiska mashruuca ee dhaqdhaqaaqa warshadaha Itoobiya, Mudane Asafo Ababe, ayaa barnaamijkan kaga qayb galay magaalada Samara ee deegaanka Canfarta. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qayb galay madax ka kale socotay heer federaal iyo sidoo kale madaxda deegaanka Canfarta oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arbe, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Trak Embululate, iyo agaasimaha guud ee shirkadda tamarta Itoobiya, Doctor Mule. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska horumarinta suuqa ganacsiga ee deegaanka Canfarta. Sidoo kalena waxaa la xusay inuu kor u qaadi doono tayada waxsoo saarka warshadaha. Dhaqdhaqaaqa warshadaha Itoobiya waxa ay awood u yeelan doonaan inay ogaadaan dhibaatooyinka halka ay ka jiraan. Warshadaha wax soo saara iyo hay-adaha taageerada bixiya adeega iyo daneeyaasha kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan uu soo agaasimay xafiiska horumarinta suuqa ganacsiga ee deegaanka Canfarta. Waxaa la filayaa in ka qaybgalayaasha maanta kasoo qayb galay barnaamijka ay booqdaan doonaan warshadaha magaalada Samare ku yaala, sidoo kalena ay ku samayn doonaan dhirbeeris iyo aagga cagaaran.
Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Shiinaha ayaa cambaaraysay booqashada kooban ee uu dalka Maraykanka ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta ooxada cambaaraysay booqasho kooban oo uu Maraykanka ku tegay madaxweyne ku-xigeenka Taiwan, William Lee, iyadoona wasaaraddu sheegtay inuu yahay gooni ugoosad dhibaato wadareed wada, dowladda Shiinuhuna ay ka qaadi doonto tallaabooyin adag oo ay ku ilaalinayso madaxa bannaanideeda. William Lee oo ah musharaxa ugu cadcad inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Taiwan ee doorashada bisha Janaayo ayaa gaaray New York goor dambe oo Sabtidii, isagoona si rasmi ah ugu sii gudbi doona xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Paraguay. Shiinaha oo ku andacoonaya in Taiwan ay si dimuqraadi ah u maamusho inay tahay dhul u gaar ah ayaa si isdaba joog ah u cambaaraysay safarka William Lee. War qoraal ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu soo saartay nooc kastoo booqasho goonigoosadka Taiwan ay ku yimaadaan Maraykanka, iyagoona sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Taiwan, Master Lee, uu si madax adayga ah ugu hogaansamayo mowqifka goonigoosadka ee madax bannaanida Taiwan, ayay wasaaraddu sheegtay, iyagoona qoraalka sii raaciya: Taiwan waxay xudun u tahay danaha asaasiga ee Shiinaha. Xaqiiqooyinku waxay muujinayaan in marar badan sababta kor u kaca xiisadda maran biyoodka Taiwan ay tahay Taiwan inay ku tiirsanaato Maraykanka si ay uga raadiso madax bannaanideeda. Wasaaradda ayaa sheegtay in Shiinuhu si dhow la socdo Taiwan, wuxuuna qaadi doonaa tallaabooyin adag oo deg deg ah si uu u difaaco madax bannaanida qaranka iyo sidoo kaleba wadajirka dhuleed. Madaxda Shiinaha ayaa si gaar ah u necab siyaasiga Master William Lee, iyagoona hore ugu tilmaamay inuu yahay shaqaalo wax ku ool ah oo madax bannaanida Taiwan u ololeeya, inkasta oo uu marar badan ku celceliyey ololaha doorashadiisa inuunan doonayn inuu wax ka bedelo xaaladda haatan jirta. Shiinaha oo ay u badan tahay inay dhoolotus military ka bilaabaan meelo u dhow Taiwan, iyadoona adeegsanaysa joogista Maraykanka ee Master Lee si marmarsiyo looga dhigto in lagu cabsigeliyo codbixiyayaasha ka hor doorashada sanadkan soo socda. Taiwan ayaa kusoo bandhigtay barta WeChat muuqaal kooban oo diyaarado dagaal oo ku tababaranayo meelo u dhow jasiiradda Taiwan. Socdaalka William Lee ayaa imaanaya iyadoona Beijing iyo Washington ay isku dayayaan inay hagaajiyaan xiriirkooga. Rajada booqashada uu ku imaanaya Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Yang Yi, taasoo gogol xaari karta kulan dhex mara madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kaleba hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping sanadkan. Shiinaha ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay sare u qaaday dhaqdhaqaaqiisa ciidan ee ku hareeraysan Taiwan, isagoona doonaya inuu ku qasbo jasiiraddan inay aqbasho madax banaanida Beijing. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duurnimo ee sida tooska uga dhahanayseen muuqbaahiyaasha Gaal TV. Xilli tamiteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xarunteeda dhexe ee magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.